Ceeb iyo fadeexad culus ayay dhex taagan tahay doorashadii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel uu ka bilaabay ayuu leeyahay. Magacii doorasho qof iyo cod ahaydna waxay kusii dhacaysaa haadaan dheer. Ninkan aad aragtaan waa ninkii guddoomiyaha ka ahaa ee lagu muransanaa ee guddiga doorashooyinka. Waxaa la arkay isagoo u ololeynaya mid ka mid ah rag musharaxiin u ah maamulka Galmudug. Su-aasha la isweydiinayana waxay tahay, nin u cadaalad fali waaye laba nin oo maamul goboleed raba inay hogaamiye ka noqdaan, sidee ayuu uga cadaalad falayaa rag raba in Soomaaliya ay madaxweyneyaal ka noqdaan?
Waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday olole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah olole xisbi ama musharax gaar ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon in tallaabo deg dega uu ka qaado ninkan si bulshada Soomaaliyeed aan loo nacsiinin magacii doorasho qof iyo cod ahaa. Haddii uu u cadaalad fali waayey Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor, sidee ayuu ugu cadaalad fali karaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga keenay Farmaajo, Shariif Xasan Cali Kheere, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo ragga kale ee mucaaradka ah, maadaama kol hore iyagu ay diideen? Ma yahay nin lagu kalsoonaan karo haddiiba maanta uu waa u kala garqaadi waayey ama u cadaalad fali waayey Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq oo isku reer ay yihiin, laakiin jufa aan uu sii xigo Liibaan Shuluq oo ah ninka uu ag fadhiyo? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka laag saar, share garey. Mucaaradka Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiinta inta badan ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba guddi doorasho oo uu hogaaminaya ninkan ma aqoonsano, oo waxay aaminsan yihiin inay yihiin guddi doorasho uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida rasmiga ee la aaminsan yahay. Waxa uu amre madaxweynaha, sida uu wax u rabo ayuu ka shaqeeyaa ama ay ka shaqeeyaan guddigan. Tusaalaha ugu weynna waxaa kugu filan wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Iminka ninkan ceebihiisii la asturayey, la qarqarinayey iyo ceebihiisii la iska indhatirayey iyo kuwii lagu qaadanayaba maanta waa uu ka daray, waxaana uu sameeyey wax aan macquul ahayn, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisuba waxa ay qorsheynayaan in xilka ay ka qaadaan ninkan oo ay bedelaan, maadaama lagu arkay fadeexad iyo ceeb weyn, islamarkaana uu garan waayey in uu iska ilaaliyo siyaasadda seefaheeda ee laysku haya maamulka Galmudug. Waa kan meesha fadhiya, waxa uu la fadhiyaa Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne. Sidee Qoorqoor looga dhaadhicinaya marka ninkan waa nin cadaalada oo guddiga doorashooyinka isaga uu hogaaminayo ayaa adiga iyo Liibaan idin kala karqaadaya? Sidee looga dhaadhicin rabaa? Sidee qof kale looga dhaadhicin rabaa ninkan Cabdikariin la yidhaahdo ee guddiga doorashooyinka ee lagu ag arkay Liibaan Shuluq isagoo ag fadhiya, weliba kaamirada iska qarin waayey? Waxa qarsan ayaa ka darane, sidee loo aamini karaa? Warkii mucaaradka ee ay lahaayeen ninkan Xasan Sheekh ayaa wata, ninkan waxa uu ka shaqeynaya ma yaqaano, ninkan waa nin dhinac ka raran, warkii mucaaradka ayaa soo baxaya. Waxay noqotay xaqiiqo. Waxa hadda uu ka shaqeynayana waxay tahay wax uusan aqoon u lahayn iyo wax uusan ka cadaalad falaynin, isagoo la arkayo inuu ag fadhiyo nin musharax ah oo ay ishayaan nin kale oo isna raba inuu tartamo. Haddaba sawirka ninkan waxa uu furay buuq weyn marka waa lagu ag arkay Liibaan Shuluq. Qorqor gash ayuu seefta kala baxay, si cad ayuuna u sheegay in doorasho ninkan uu wadaan lagu kalsoonaan karin. Mucaaradkii shalay ninkan eedeynaya maanta oo ay sii arkeen. Marka go-aanka ugu dambeeya waxaa iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninkan uu ku eegto waxa uu sameynaya iyo fadeexadda iyo shacabkii loo sawirayo doorashada in ninkan uu ku dheelayo, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska haysto iyo inuu iska eriyo oo uu bedelo ninkan, islamarkaana uu keeno nin aqoon u leh doorashooyinka, nin aqoon u leh wax laga shaqeynayo, nin u cadaalad fali kara ugu yaraan dadka mucaaradka iyo dowladda ishaya, ragga tartamaya siyaasiyiinta ah, kan ugu yarna iska ilaali kara qaladaadka noocaan ah ee publica ah ee ugu talagalka ah. Waxaana laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisuba in isbeddel deg dega ay la yimaadaan oo isbeddel lagu sameeya ninkan hogaamiya guddiga muranka badan uu ka jiro ee arrimaha doorashooyinka ee lagu magacaabo Cabdikariin. Galmudug si cad ayay u diiday ninkan iyo waxa uu wado. Weliba shir jaraa'id ayay qabatay, wasiirka warfaafinta ayaana shirkaas jaraa'id qabtay, iyagoo sheegay in qaladaadkan aan looga qaado ama loogu dul qaadan doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Galmudug walaac xoogan ayuu ka muujiyey sida uu u arko waxa uu wado doorka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isagoo ku baaqay in la xaqiijiyo hanaan doorasho oo furan, islamarkaana daha furan, laguna kalsoon yahay. Haddaba.
Bayaan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan, inuu ka mid noqday ololo la xiriira musharax la sheegay inuu u tartamayo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Waa ninka uu ag fadhiya sawirkan ee Liibaan Shuruq la yidhaahdo ee raba inuu hogaamiye ka noqdo Galmudug ee Qoorqoor la tartamaya. Ninkii uu ag fadhiyaa Qoorqoorna halkaasuu joogaa. Sidee ayuu ugu cadaalad fali karaa marka nin uu la joogo oo ay isku reer yihiin iyo nin ka maqan oo isaguna kursiga raba? Haddaba Galmudug waxay caddeysay inaysan aqbali karin guddi doorasho oo lagu tuhumayo in uu la safan yahay musharax aan xisbi gaar ah ama xisbi gaar ah, iyadoo ku adkeysatay in hufnaanta geedu socodka doorashadu ay ku xiran tahay dhexdhexaadnimo buuxda oo guddigu uu sameynayo, iyadoo weliba guddoomiyihii la arkayo fashil iyo ceeb uu dhex taagan yahay. Haddaba maamulka waxa uu sheegay in dhammaan musharaxiinta iyo asxaabta kale ee siyaasadeed ay tahay in la siiyo fursad siman oo ay ugu tartamaan doorashada si ay u noqdaan hoggaanka maamulka Galmudug, si looga fogaado wax kasta oo keeni kara eex iyo sidoo kale saameyn siyaasadeed oo dhaawici karta natiijada doorashada iyo in lagu kalsoonaado. Galmudug waxa ay ugu baaqday in la adkeeyo nidaam doorasho oo cadaaladda ku dhisan si ay usoo baxaan natiijooyin ku dhisan si ay usoo baxaan waa natiijooyin ku dhisan sharciyad, kalsooni bulsho iyo wada ogolaansho siyaasadeed. Intuba lama hayo. Ninkan guddiga doorashooyinkana waxa uu ka shaqeynaya waxaa leeyahay waa wax been iyo sidoo kale barobaganda ah, isla markaana uu raalli ka yahay madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan uu maanta jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug si cad ayuu u sheegay in Galmudug ayaysan ogolaan doonin waxa ka socda magaalooyinka guud ahaan Soomaaliya ee lagu tilmaamay inay yihiin doorasho. Haddaba bal aynu eegno hadalkan wasiirka uu jeediyey iyo sida Galmudug ay u aragto ninkan la yidhahda Cabdikariin ee hogaamiye guddiga muranka uu ka jiro ee doorashooyinka iyo sohdimaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddeyneysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday olole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah olole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta. Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo ka hadlayay arrinka la xiriira muranka ka taagan ninkii guddoomiyaha ee guddiga doorashooyinka ahaa ee lagu arkay madal uu ku sugnaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Dhanka kale, tusaale ahaan waxaan eegeynaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Eed badan ayaa kasoo laabatay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo la isku yidhahda Koonfur Galbeed. Ninkan waxaa lagu eedeeyey eex, waxaa lagu eedeeyey sadbursi, waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyo wax walba oo ku takrifal ah oo qof bini aadan uu sameyn lahaa, iyada oo Shariif Xasan Sheekh Aadan la xasuusto sida loo galay, la xasuusto wixii laga sameeyey magaalada, ciidamada dowladda inuu isticmaalay si awooda weliba isaga oo la sheegay in fadeexadaasi uu kala kulmay guddiga doorashooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse ma jirto cid ama qof la xisaabtantay waxa uu ka sameeyey halkaasi, raalli ayaana looga ahaa. Isku soo wada duub, wixii ka dhacay gobolka Banaadir ee doorashada qaladaadka ahaa, dib u dhacyadii dhowrka jeere, eedeynta mucaaradka, musuq maasuqa ninkan loo haysto, wixii ka dhac Baydhabo, eedan hadda Dhuusamareeb ka taagan, Sawirkan uu la gala Liibaan iyo goobtan uu fadhiyo dhammaantood waxay ku tusinaysaa in ninkan Cabdikariin la yidhaahday, hogaamiye guddiga muranka ka jiro doorashooyinka, inuu yahay nin aan aqoon u lahayn waxa uu ka shaqaynayo, shaqada uu qabanayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u taallaa inuu qaato go-aan uu ninkan isaga bedelo, si haddii uu rabo inay u dhaqan gasho doorasho qof iyo coda. Haddiise uusan rabin, ninkan inta yar ee shacab ah iyo siyaasiyiin ah ee garab jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sii erayaa ama kasii burinayaa maqalka doorasho qof iyo coda. Waxaana suuragala dadka in la nacsiiyaba magaca doorasho qof iyo coda. Sababtuna waxay tahay in ninkan waxa uu rabo uu sameynayo, meesha rabo uu taagan yahay, dhibaato walba uu geysanayo. Dadka oo dhan mucaaradkuna waxay qabaan in ninkan guddiga doorashooyinka hogaamiyo uusan noqon karin nin dhexdhexaada.
Maanta waa maalin weyn, alhayskeenii quruxda badnaa, waa maalin aada muhiim u ah. Maanta waxaa furantay mar kale waddadii iyo albaabkii dimuqraadiyiinta. Waxaa noo furmi doona golaha deegaanka la doortay xubnaha ah, qayb ka mida tababarkoodii ayaa maanta noo furmi doona, insha Allahu tacaala. Waxay socon doonaan afar section oo kala duwan. Qaybta hore aad tihiin nasiibka u yeeshay, waxaa laydinku tababari doonaa xeerkii aad ku shaqayn lahaydeen oo golaha wasiiradu baasgareeyey iyo xeerarka u dhigan ururada dhexdeeda iyo qaabkii ururada iyo idinka xiriirka idinka dhexeeya. Waxaa ka wada shaqayn doonaan biidnillahi alkariim inay shaqada saas ku socoto 3da maalmood oo soo socotoo kale. Maanta marka lagu daro waa afar. Shaqo weyn weyn baa naga horeysa. Waxaa xigi doona tababar kadib doorashooyinkiina, insha Allahu tacaala, inaad sida xeerarka ay qabaan iyo shuruucda dalka u dhigan inaad 5ta sano soo socota shaqadii aa qaban lahaydeen inay bilaabato marka la sameeyo tababarka oo la ciido wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Saan oo kale aan la idiin siin doonaa fursad qaaliya. Walaalayaal, saa la socotaan, geedigaan maanta aan joogno wuxuu ka soo bilowday Janaayo sanadkii hore, markaan samaynay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo 61 aan keennay, diiwaangelintii dadweynihii aan bilownay oo aan gaadhsiinay milyan ku dhowaad. Mahaddaas Ilaahay ka soko waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, Mudane Mungaab, oo shaqo culus ka qabta run ahaantii. Waxaan kadib samaynay inaanu dadkii kaararkii siinay maalintii weyneyd ee sanadkii hore, December 25-keedii sanadkii tegey 2025, oo doorashada aad aragteen quruxda badna aan qabanay, oo maanta aad ku soo baxdeen ujeedaan quruxaha badan leh iyo maaragtay dhallinyarada u badan, oo maalin weyn ahayd, iyo maanta oo xigto inaan maraysaan inaad tababarkii gashaan. Hal step baa noo dhiman, shaqadii inaad qabataan oo ay ka horreysa inaad is doorataan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaa gobonnimo. Mahaddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh annagoo dhan oo juhdi badan gelinay safetygii, ayadoo cabsi ay ka jirtay, iyadoo walwal badan jiray, iyadoo lalahaa lama qaban karo shaqadan, u bareeray, isdiiwaan geliyey, urur ku biiray, codeeyey, soo campaign gareeyey. Idinka haddaad tihiin, run ahaantii waxaa qabateen shaqa aan aragoo la maqal. Iftiinkii ka baxay degmada Shingaani April 15 last year oo ahayd diiwaangelinta, maanta wuxuu ka daaran yahay Waajid ilaa iyo Baraaw inta udhexayso. Bisha soo socotanana wuxuu ka daarmi doonaa min Gaalkacyo ilaa iyo meesha la Ceel Cirfid inta udhexayso. Kadibna waxaan geyn doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Dalka iyagu wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda. Awoodda shacbiga gacantooda ku laabatay. Waa wadi doonaa, waa xajin doonaa. Soomaaliya xalkeeda 25 sano waa la waayey furaheedii, laakiin maanta furaheeda waa hayna, waa idinka shacbiga inay codeeyaan oo dad idinkoo kale ay doortaan aan u soconaa biidnillahi alkariim. Guddiguna shaqadooda waa taas, inay gaarsiiyaan biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.